Intaasoo dhaqaalo ahoo hadda aad la sheegi karo, la taaban karo, oo ka mid tahay kabkii iyo canshuurihii iyo deeqihii iyo waxyaabo badan oo kale oo deegaanka soo galo, maanta ma jiro xitaa agaasimo guud oo mishaar qaato caadiyan.
Wasiir, agaasimo guud, wax hay'adahoo mushaar qaata ma jirto?
Ma jiro dowladda Hirshabelle oo ka tirsan.
Maxay ku shaqeeyaan marka?
Iska ayay u shaqeeyaan.
Iskaa wax u qabshay ku shaqeeyaan. Okay waay. Marka haddaanba mushaar jirin, waxba jirin, xaflad dhowr macnaha kubnaan kun oo dollar ama 50,000 oo dollar ay ku bixi karto xitaa, macnaha see u dhadhamaysaa arrinta noocaas?
Laakiin weli maad maqashay adiga Hirshabelle oo xildhibaan Jowhar joogo mucaarad oo hadlaya oo wax sheegi karo? Waa ma jirto.
Maxaa u diidaya?
Wallahi duruufaha waa badan yihiin. Duruufaha markaa jira waa badan yihiin. Haddiiba baarlamaankii in la furo la diido oo lagu doodo, marka waxyaabo badanaa israaci karo.
Marka hadda baarlamaan ma shaqeeyo miyaad leedahay?
Baarlamaan Hirshabelle oo shaqaynayo oo furan oo doodayo oo kala fadhi leh oo aan aragnay muddooyin badan ma jiro.
Xafladaha la diyaarinayaa, maamulka haddaan waxqabad jirin, maxay tahay xafladda la diyaarinayo?
Wallahi horta taas iyadoo xafladda hadda la leeyahay waa sanad guuradii Hirshabelle, iyadoo maanta Hirshabelle la wada ogyahay inay ka jirto xaalado aad u fara badan oo kala duwan, oo ay ka mid tahay amnigii oo deegaan hadda la dhihi karo gacantan ku haynaa ama aan ku xafladeyn karna uusan jirin, iyadoo jirto xaalado abaareed oo aad u fara badan, iyadoo iska jirto fatahaadihii iyo waxyaabihii inta badan soo noqnoqon jiray, iyadoo intaasoo dhan ay deegaanka ka jirto, in maanta la yidhaahdo malaayiin dollar dad lagu soo daabulo diyaarado, laga keeno fanaaniin iyo tiktokaro iyo youtubers deegaanada kala duwan ee dalka, la geeyo Jowhar, meeshaasi lagu muujiyo waxqabad la sheeganayo, oo intaas ay jiraan dadkii oo maanta dad ay dawo la'aan iyo qutul daruuri la'aan ay ka jirto deegaanadii laga soo barakacay, oo dadkaas oo dhan ka soo wada barakaceen, oo dad eheladooda iyo barakacayaal loo sameeyey iyo intaasoo dhan aan laga warqabin oo aan loo danqanaynin oo aan la arkaynin, waa horta waa nasiib darro guud oo laga naxi karo. Dadkana hadda inta badan waa arkayaan wixii ka jira meesha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysaanu la yeelanayna wasiirka hore cadaaladda iyo diinta waqaafta, Cawaale Ciimow Cabdi. Waxa uu runtii qayb ka ahaa dadkii dhidibada u taagay islamarkaana ka soo shaqeeyay dhinaca Hirshabelle. Cawaale, waa kaaga mahad celinaynaa fursaddan aad siisay telefishinka SMS. Marka labaad, bal waxaad ka warantaa Hirshabelle xilligan la joogo, maamul goboleedyada kale horumarka ay sameynayaan iyo ayadu halka ay taagan tahay, maxaa farqigoo u dhexeeya?
Bismi illah, alxamdulilah. Xasan, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo shaqaalaha TV-ga dhammaan. Waana mar walbana wax muhiim ahoo ummadda loo hayo in loo sheego xaqiiqooyinka jira iyo halkay wax marayaan oo lagama maarmaanka ah. Hirshabeelle waa runtaa waqti badan aan soo joognay, wax badanaan ka ognahay xaaladaheedii iyo umuurihii iyo wixii isbeddel ahaayo soo martay. Hadda marka hore waxaan horta ugu hambalyeynayaa sanad guuradii sagaalaad oo ka soo wareegatay asaaskii dowlad goboleedka Hirshabelle, taa oo maanta xaaladeedii ay tahay xaalad aanan horay meesha ay u joogtay aanan u joogin, markii la yidhaahdo xagga amniga iyo xagga horumarka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga beelaha isku socodkoodii iyo isbeddelkii iyo waxyaabo badan, taasoo markii hadda sidaa u sheegtayba maamulka hadda jiro oo hogaamiyaha ka yahay Cali Guudlaawe, markii xilligiisi loo fiiriyo iyo xilliyadii ka horreeyey, wax degmooyinka Hirshabelle oo dhan waxay ahaayeen xor markii laga reebo hal degmo.
Laakiin hadda degmooyinkii oo dhanna intooda badan waa la wada qabsaday. Isku socodkii oo deegaanadii oo dhan oo xiran, mashaariicdii oo istaagtay oo wax mashaariic ahoo hadda ka socday ama ka dhaqaaqay oo Hirshabelle aysan jirin, xaggii beelihii oo kala irdhoobay oo colaado beeleed iyo waxyaabo badan iska jireen. Taa oo haddana u dheer tahay waxyaabo badan oo la dhihi karo markii loo fiiriyo sanooyinka hore iyo hadda intuu Cali Guudlaawe hadda madaxweynaha hogaamiyaha ka ah meesha joogo, waxaan dhihi karnaa wax haba yaraatee horumara oo la taaban karo hadda lama sheegi karo. Soomaalina waa ogtahay wax hadda Hirshabelle ka jirana, qof kastana waa ogyahay oo taa.
Laakiin maamul goboleedyada kale hadda mashaariic iyo horumaro iyo wasaarada la dhisaayo iyo madaxtooye la dhisay iyo waxyaabahaasaan ka arkaynaa. Dhinaca Hirshabeelle waan ognahay inay kala qaybsan yihiin Beledweyne iyo Jowhar, laakiin Jowhar baan ka soo qaadne, maxaa hadda ka wax oo horumar ah oo la taaban karo oo laga sameeyey, ma noo sheegi kartaa?
Wallahi Xasanow, horumarka horta dadka sacabo laguma qarin karo. Wax muuqdo oo la taaban karo hadday jiraan. Dadka Shabeellaha Dhexe ayagaba waa hadda xaalado badanaa iska jiro, buuq badanaa iska jiray, mararba waxbaa laga cabanayay, mar isbaarooyina laga cabanayay, mar colaado qabiileed oo isku dhacyo ah laga cabanayay, marar badan la isku dayay in xal badan xal waara laga gaarayay. Xagga amniga si guud oo arkaysay wixii ka socday, madaxweynaha federaalka oo Jamhuuriyadda Federaalka isku dayo badan uu sameynayay, marar badan la tegayay. Tan Hiiraanna, Hiiraan kolley hadda sidaad og tahayba madaxweyne Cali Guudlaawe marar badan waa tegey, waa lagu soo dhoweeyey, doorasho ku qabtay. Beesha hadda ay ishayaanna waa tii ay soo dhoweynayeen oo xambaarayeen oo u muujinayeen midnimo iyo soo dhoweyn fiican. Waa tii marar badan uu tagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku soo dhoweynayey. Waxaan arkaynay inuu haddana heshiisyo badan lala galay beesha hadda inta badan la yidhaahdo waa ishayaan, oo heshiisyadii hadda wax ka dhaqan galay aysan jirin. Taa oo ay dheertahay haddana beelihii kaleeto oo haddana reer Hiiraan oo sida Jijeelay iyo qabiilada kale ayse ayagana hadda wax connection ama xiriir ah uusan kala dhexaynin ama wax waxqabad ah oo deegaanadoodiina ayagana aanba hadda 20 sano ku dhowaad wax la dhihi karo maamul dowladeeda ayaa ka jiray ama la tegi karay. Sida marka qaybo ka duwan dhinaca kale oo dhanka deegaanka hadda aniga aan kasoo jeedo oo kaleeto, ayadana hadda amni iska ah oo la tegi karo oo ayagana wax horumarayaan laga sameynin oo dowladnimo xaggeeda ah. Taa iyo waxyaabo badan waa iska jiraan taa.
Maya, waan ognahay gobolka Hiiraan hadda madaxweynuhu siyaasad ahaan inuuna tegi karin ama arrimo kale u xilna waa ognahay, laakiin waxaan kaala hadlayaa waxa weeye arrimaha khilaafka jira waa la ogyahay, laakiin waxaa jirta in dhismayaal iyo maaragtay tadawuro, waayo dowladdu kabay siisaa, mashaariica la siiyaa, waxyaabo badana la siiyaa, waxaasoo dhan waxba laguma qabta miya?
Wallahi sida hore kugu sheegayba Xasanow, mashaariicdaas iyo dhaqaalahaas kabka ah iyo dhaqaalo badan oo kale oo deegaanka ka soo baxo, canshuura la qaadaa oo labada gobolba, deeqo kaleetaa soo galo oo ayagana aada u fara badan. Waxa oo idil oo dhaqaalo ah, haddii aanan wax hadda Soomaalina ay arki karto, reer Hirshabeellena ay arki karaan ay tahay aysan jirin oo muuqdo, waxaan dhihi karnaa dee dhaqaalahaas inuu jiro, balse aanan looga faa'iidaysanin habkii loogu talagalay iyo sharciyaddii nidaamka dowliga ahaa ee la rabay in ummaddaas lagu hogaamiyo ama lagu horumariyo, sida hadda deegaanada kaleeto oo isteydyada kale ka jiro. Galmudug waa arkayseen, isku mid waa isteydyada, isku waxay qaataan budget iyo kab isla mid ah, hay'adihiina isku sii wax ugu qabtaan. Laakiin hadda haddii la dhihi karo intaas in ka badan waa la qaban karay, waana la helay, laakiin maxaa Sababay markaad leedahay maamulkii halkaa jiray inuu intaa soo la fulin waayo.
Micnaha waxaan ka wadaa madaxweynaha waa uu tegey Galmudug oo kale, Dhuusamareeb waa tegey, dhinacan kale oo Baydhabo oo kale, Puntland oo kale waan ognahay. Marka waxyaabo badan oo mashaariic oo la furayo iyo waxyaabahaasaa la arkahaya, laakiin taa kama muuqato magaalada Jowhar oo caasimadii xataa ah.
Waxayse ugu muuqanayn ayaa waxay tahay horta mar walbaba in ay timaado transparency oo deegaanka dadkiisii ah ama madaxdeedii ah. Madaxdii haddii la yidhaahdo shaqo waxaa fuliyo, waxa waaye dowladnimada nidaams iyo heeris ay kala leedahay, sida xeer dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Ayadoo taas ay tahay ayaa haddana intiiba haddii ay noqoto qof dowladdiis, waxay noqonaysaa markaas inuu wixii oo dhan ba la xisaabtankii iyo nidaamkii iyo procedureski lagu talagalay iyo sharciyaddii ay meesha ka baxdo. Taasaa la dhihi karaa inta badan inay waxaasoo dhan u fuli waayaan.
Waayahay, hadda xafladaha la diyaarinayaa, maamulka haddaan waxqabad jirin, maxay tahay xafladda la diyaarinayo?
Wallahi horta taas iyadoo xafladda hadda la leeyahay waa sanad guuradii Hirshabeelle, iyadoo maanta Hirshabeelle la wada ogyahay inay ka jirto xaalado aada u fara badan oo kala duwan, oo ay ka mid tahay amnigii oo deegaan hadda la dhihi karo gacantan ku haynaa ama aan ku xafladeyn karna uusan jirin, iyadoo jirto xaalado abaareed oo aada u fara badan, iyadoo iska jirto fatahaadihii iyo waxyaabihii inta badan soo noqnoqon jiray, iyadoo intaasoo dhan ay deegaanka ka jirto, in maanta la yidhaahdo malaayiin dollar dad lagu soo daabulo diyaarado, laga keeno fanaaniin iyo tiktokaro iyo youtubers deegaanada kala duwan ee dalka, la geeyo Jowhar, meeshaasi lagu muujiyo waxqabad la sheeganayo oo intaas ay jiraan dadkii oo maanta dad ay dawo la'aan iyo qutul daruuri la'aan ay ka jirto deegaanadii laga soo barakacay, oo dadkaas oo dhan ka soo wada barakaceen, oo dad eheladooda iyo barakacayaal loo sameeyey iyo intaasoo dhan aan laga warqabin oo aan loo danqanaynin oo aan la arkaynin, waa horta waa nasiib darro guud oo laga naxi karo. Dadkana hadda inta badan waa arkayaan wixii ka jira meesha. Taas ayaa marka waxaan dhihi karaa waa wax aad iyo aad ayadana looga xumaado xilligan adag.
Waayahay, adigu Hirshabelle goorma kugu dambeysay?
Hirshabeelle aniga hadda waxaan moogahay muddo ayaa moogahay.
Muddo ayaad moogtahay. Marka macnaha waraysigan hadda in uu yimaado waxa keenay soo maahan horumar la'aan iyo arrimo kuu muuqdo?
Anig oo keliya ayma muuqdaan, dhammaan reer Hirshabeelle ayay u muuqdaan.
Dadkii shacabka ah u muuqdaan.
Ummadda.
Waayahay, marka haddii ay Hirshabelle kala go-an tahay, madaxweynihii iyo dadkiisii Hiiraan oo kale aysan isu tegi karin, haddii arrintii oo dhan Jowhar ay kusoo ururtay, maamul goboleed markaasi haddee afka ka jiraan u maleeye, ficil uma jira miya?
Xaqiiqiyan horta markii la yidhaahdo nidaam, waxyaabaha ugu muhiimsan oo u baahan yahay waxaa weeye dadka in loo sameeyo nabadeyn iyo wadahadal iyo ismaqal iyo uturid fara badan, taa oo dadka lagu kasban karo. Haddii aan laga shaqaynin oo aanan la arkaynin oo aan la dhagaysanaynin oo aan la yidhaahdo oo keliya waa tayda iyo taladayda iyo aniga, taa horta waxay noqonaysaa in waxyaabo badanoo dadkaasi ay u baahnaayeen ama la rabay in la gaarsiiyo laga gaabiyey. Iyadoo laga gaabiyeyna haddana aanan u muuqanin hadda in la waantoobo oo aanan la garanin wixii la soo maray, taa oo hadda la rabo in doorasho dib loo yegleelo Hirshabeelle, oo doorashadaasna la rabo inay noqoto doorasho dadka reer Hiiraan ay Shabeellaha Dhexe ka siman yihiin, oo u baahan in wixii la soo maray iyo wixii qaldan iyo wixii loo baahan yahay in la saxo ama la toosiyo la iskugu yimaado.
Dadka ma dhib badno, dadka waa dad nabadeed, waa dad isle, waa dad wada dhashay oo ehela. Marka in la yidhaahdo waxaan u baahannahay in waxa annaga nala gudboon oo keliya un baan samaynaynaa ama aan annaga rabno, qof wax uu raboodo dal iyo dad iyo deegaan laguma dhaqi karo, lagumana wadi karo.
Waayahay, sidoo kale waxaan arkayey madaxweyne ku-xigeenkii oo muddo badan magaalada Muqdisho jooga oo aan markii hore Beledweyne ayuu saldhigiisu ahaa oo aan teginna waan arkay. Marka weliba sanad marka la fiiriyo ku dhowaad ayaan arkayay. Marka macnaha maxaad is leedahay arrintaasi sababay u tahay?
Wallahi horta madaxweyne ku-xigeenka oo keliya ma ahan, laakiin waa madaxdii kale ee xilka mas'uuliyadda ka saarneed ee deegaankaas ka soo jeeday, oo uu ka mid yahay xitaa guddoonka baarlamaanka, oo baarlamaan la furay oo aan shaqeeyo oo la xisaabtan sameeyo oo wax aragti dhiibin karo oo aragti leh ama fakir iyo dadkii ay u dhaarteen oo deegaanka aanan imaan karin oo ka hadli karin, taa oo madax la dhihi karo ku-xigeenkii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo asigaba hadda iskaga cararayba oonba la arkaynba ilaa iyo sanooyin badan. Intaas iyo in lamida waa jiraan dadkii oo dhan inay mas'uuliyiintii meesha joogtay sababaha ayaga u gaarka ah.
Waayahay, ma laga qaataa mushaarkii iyo seed u aragtaa? Ma u malaynaysaa ogaantahay in mushaar la bixiyo?
Wallahi horta intaasoo dhaqaalo ahoo hadda aad la sheegi karo, la taaban karo, oo ka mid tahay kabkii iyo canshuurihii iyo deeqihii iyo waxyaabo badan oo kale oo deegaanka soo galo, maanta ma jiro xitaa agaasimo guud oo mishaar qaato caadiyan.
Wasiir, agaasimo guud, wax hay'adahoo mushaar qaata ma jirto?
Ma jiro dowladda Hirshabelle oo ka tirsan.
Maxay ku shaqeeyaan marka?
Iska ayay u shaqeeyaan.
Iskaa wax u qabshay ku shaqeeyaan. Okay waay. Marka haddaanba mushaar jirin, waxba jirin, xaflad dhowr macnaha kubnaan kun oo dollar ama 50,000 oo dollar ay ku bixi karto xitaa, macnaha see u dhadhamaysaa arrinta noocaas?
Horta nidaamka dadka leh waxa weeye waa dad systemkii iyo shuruucdii iyo dowladnimadii iyo garsoorkii iyo fulintii iyo sharciyaddii markii ay wada socdaan ay wada shaqaynayaan, la xisaabtanka waa imaanaya. Meeshana waxaa ka ku yaraanaya markaasi ama laga xishoon karayaa waxyaabo badanoo la dhihi karo musuq maasuqa ee jiri karo. Haddii marka hadda hay'adaha xitaa aysan jirin oo la dhihi karo hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa ay ka jirin Hirshabelle, aysan ka jirin waxyaabo dadka maamulka ah dhihi karo waxaanaa saxan iyo waxaanaa qaldan, oo ay noqon lahayd sharci dadkii baarlamaanka ahaa. Waxaan aragnaa hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in baarlamaankii maalin walbaba ay taagan yihiin, ay sheegayaan wixii ay qabaan, la dhagaysan karo, wixiina la sixi karo. Laakiin weli maad maqashay adiga Hirshabelle oo xildhibaan Jowhar joogo mucaarad oo hadlaya oo wax sheegi karo? Waa ma jirto.
Maxaa u diidaya?
Wallahi duruufaha waa badan yihiin, duruufaha markaa jira waa badan yihiin. Haddiiba baarlamaankii in la furo la diido oo lagu doodo, marka waxyaabo badanaa israaci karo.
Marka hadda baarlamaan ma shaqeeyo miyaad leedahay?
Baarlamaan Hirshabelle oo shaqaynayo oo furan oo doodayo oo kala fadhi leh oo aan aragnay muddooyin badan ma jiro.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaad is leedahay, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa, ama taladana waa talo dadka ay wada qabaan oo Hirshabelle guud ahaan, taasoo u baahan in isbeddelka iyo dadkii deegaanka wixii qaldan ay arkaan, ay yidhaahdeen haddoo kale enough waa enough, waqtigii ku filnaa. Hadda hogaamiyaha madaxweynaha ka ah stateka oo dadkaasi u sheegi lahaa ama u soo bandhigi lahaa ama oo ku qancin lahaa, hadday noqon lahayd Shabeellaha Dhexe iyo hadday noqon lahayd Hiiraan, inay u baahan yihiin waqtigan inay nidaam saxa ay ku kalsoonaan karaan oo ay wax badan oo ay tabayaan ama u baahan yihiin oo ay noqon lahayd Horumar iyo amni iyo barwaaqo lagu gaari lahaa, oo ay ka mid tahay in laysmaqlo oo laysdhegeysto oo la wada tashto oo laysku yimaado oo laysxeeriyo oo la yidhaahdo sidaan inoo dan ma ahan, sidaanna wax kuma wadi karno. Kan dhinaca jira ku qanacsan hadda nidaamka jiro iyo kan kaloo dhinaca kale ka soo jeedo waxay u baahan yihiin labadoodaba deegaankaas ayagoo ka dhexeeyo inay arkaan ama ay isku qanciyaan wixii saxda ahaa ee loo baahnaa in
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waa Cawaale Ciimow Cabdi, oo runtii stuudiga telefishinka SMS aynu ku wareysanaynay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, farsamo yaqaan Mukhtaar iyo kaameramanada iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.